Haatan aan ila hadlaya gudaha Laascaanood, xiisada colaadeed ayaa daawadayaal ka taagan kadib markii gacanta lagu soo dhigay ganacsada Jabuutaawi la ogyahay naf iyo maalba inuu horay Laascaanood arrimihii ka taagnaa u dhexeeyay Somaliland iyo Laascaanood. Kadib markii lasoo qabtay, haatan aan kula hadlaya xaalad adag ayaa gudaha Laascaanood ka taagan. Haasaate intaan faahfaahin aadin ka hor, bal marka hore muuqaalka idiin fasaxo qaabkii loo soo qabtay ganacsadaha, isla markaana uu hogaaminaya Gare Ismaaciilna oo markuu maamulku ku wareejinayana ila daawado.
Habeenkii dhaweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogodhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waanu la shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa.
Markii lagu wareejiyey kadib laamaha amniga, sidaad u jeedaan kadib ayaa waxaa haatan aan ila hadlaya marka ay halkaasi ka taagan tahay xiiso colaadeed. Shacabka ayaa sheegaya in aan xiri karaynin ganacsadaha, isla markaana ay wax suurageli karayna ay noqon karaynin, maadaama ninkan sida loogaa oo Somaliland naf iyo maalba u horay in halkaasi laga cirib tiro, isla markaana la ogyahay dadka ugu saameynta badan ee Laascaanood gaarayay bilihii ugu dambeeyeyna in isagu casuumayay, hantidiisuna ku bixinayay, sidoo kalena uu gaaraba heer musharax madaxtinimo. Hasaatee intaan faahfaahinaa idinka hor, daawadayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka laga dhaawo sii sharagaree janalkaad ku cusubtaa subscribe dhesi maalmaad oo wararka ugu dambeeya guudaan dalka iyagoo degdeg ah. Markale haddaan ugu cusub tahay, gambaleelka furo. Waa tahay muuqaalka laga dhawan siina sharagaree. Daawadayaal, maalintii shalay ganacsada Jabuutaawi ayaa gacanta lagu dhigay. Garaadka beesha hogaamiyo ganacsada oo kasoo jeedo ayaa laamaha amniga ku wareejiyey. Ganacsadaha ayaana daawadayaal loo sameynayey qabashadiisa in doorashadii wixii ka dambeeyey halkaasi khallaaso uu ka sameeyey, isla markaana eeba heer rasaas ay gaartay. Waxaana la sheegayaa in maadaama ninkaasi magaalada ka deg weysay oo foodo uu geliyey, in iminka la doonayo in kala dambeyn inay jirto, ganacsada la tuso, markaana gacantiisana magaalada ay ka baxday, xilligii loo baahnaana lagu soo mooday. Ninkan ayaa daawada marka loo tirinayaa inuu ahaa nin mas-uula heer uu gaaray iyo xagga fangareynta magaaladaba inuu isagu bixinayay, sidoo kalena ciidanka dagaalka gelayay dagaalkii Somaliland iyo Laascaanood udhexeeyna inuu isaga wax walba u bixinayay. Maadaama lagu soo gudbay, haatan ayuu muuqata marka in laga maarmay, maadaama qallaaso loo tirinayo laamaha amniga ayaa lagu wareejiyey. Marka gacanta ayaana lagu soo dhigay garaadka ninkan beesha uu kasoo jeeday iyo cuqaal kale iyo salaadiin kale ayaa daawadayaal marka maalintii shalay iyagoo isbaastay gacanta kusoo dhigay laamaha amniga ayayna ku wareejiyeen si loo xiro. Waa kan muuqaalka markaan idiin fasaxo.
Habeenkii dhaweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogodhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waanu la shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay yaanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa? Anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynayna, saldhiggana waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso.
Intaa kadib markii laamaha amniga lagu wareejiyey, sida hore u sheegaba, magaalada marka qallaasa ayaa ka bilowtay oo haatan aan il hadlayo xiisada halkaa ka taagan marba kasii dambeysa daawadayaal waa kasii daraysaa. Dhammaan shacabku isbaysanaya reer Laascaanood ayaa sheegaya marka inay soo furan doonaan, isla markaana wax caqli geli karaya noqonaynin ninkii naf iyo maalbuu horeeyay Laascaanood inay halkaas soo gaarto ilaa heer doorasho lagu qabtanaya isagoo ka dambeeyey in maanta uu xabsi ku jiro. Wax noo cuntami karay maha ayay leeyihiin, waana soo furinaynaa. Xaalad adag ayaa daawadayaal marka haatan halkaa ka taagan, waxaana daqiiqad walba daawadayaal sheegayaa inay xiisada cirku isku sii shareeri karayso. Ganacsada Jabuutaawi ayaana halkaa markaa sida hore u sheegay saameyn ku leh, maadaama ciidanka mushaarkiisu bixinayay Somaliland oo la dagaalamay, isla markaana Uu noqday nin lagu soo horto ganacsiga magaalada ugu badan isaga uu leeyahay, isla markaa uu yahay nin hantiila saraa gudaha Laascaanood iyo meel walba Soomaali joogtana aada loogu yaqaano. Dhanka kalena doorashada iminka ugu dambeysana sidaad ogeedeen waa laga reebay, iyadoo loo aaneynayay xagga aqoonta inuu ku liitay, isla markaana ay suurogeli karaynin nin noocaasa inuu doorasho kusoo baxo, isla markaana lacagta diiwaangelintana intee laga qabtay ayaa daawadayaal daaqada laga saaray. Waataa daawade, maxaa kaaga bax marka ganacsada Jabuutaawi haatan xiran ilaa Laascaanood oo xiisada ka taagan cirka isku sii shareeraysa? Aragtaa soo wadaag markaa channelka ku cusubtaa, subscribe dheh, siina share garee.